Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyadda ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo uu wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulamo xal loogu raadinayo ka bilaabay deegaanada Sankajabiye iyo Saxmeygaag. Ujeedada safarka wafdiga ayaana salka ku haya sidii xal nabadeed oo waara loogu gaari lahaa dirir soo noqnoqotay ee deegaanadaasi ku dhex martay laba beelood oo walaala ah. Waxaana kulamadan markaasi ay la qaateen waxgaradkii odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu ka tegi doonin deegaanka ilaa xal waara laga gaaro, maadaama ay daruurtu ay soo noqnoqotay, sidoo kalena aanan la aqbali karin dagaalka kasii socda Saxmigaag iyo Sankajabiye, dowladuna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambeysta ee xal loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Sankajabiye Saxmigaag ayaana waxaa ku geeriyooday 6 ruux halka ay ku dhaawacmeen 20 kale.
Annagu halka kan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaannu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Intaa ka bacdi, nabadda aannu maanta u nimi waxaan la qabaa hadalladayada iyo aaraadaannu ku soconnay saaxiibbadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Wixii canaana mas'uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dawladda u ahaay oo mas'uuliyiinta waa qaadanaynaa, maanta ka garnaqsan mayno, laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aad bay u dadaalaan. Weliba aad baanu la socday aniga labadan wasiir, aad baanu la soconnay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidina ma jeclayn, dawladina ma jeclayn, mas'uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska uun qadar Ilaahay baynu odhan. Maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaan u nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dawladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahayd toy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hoggaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dawladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadalah oo kooban odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas. Weliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay, waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyo agaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno. Meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaad ah baanu degi doonnaa, u hoyan doonnaa, joogina doonnaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonnaa nabad buuxda haddii Alla yidhi, taasaanu kala tegi doonnaa. Waan rajaynaynaa inaannu helayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan isimada, odayaasha iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana ku kalsoonahay waxaanu u soconno inaannu sidaa ay maanta tahay si ka wanaagsan kala tegi doonno haddii Alla yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.